Weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa. Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Gabadhii Samaroo Saciid ee Bahabar Aadan ee Maxaa Case ee xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka waa la xukumay, dacwaddii lagu oogay waa lagu xukumay. Xitaa maanta wargeysada ka soo baxay Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli. Waa la xukumay. Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo ama la xiro. Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa. Ma aragtaa? Waa xidig Jarmalka mujadiid. Waa la jaajuusay, waa la dabagalay. Colaad videoba maxkamadda loo gudbiyey ay leedahay dagaalka ha la galo, iyadoo jartay meeshii. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Eli Soomaaliste, gabar Soomaali ah oo influencer ah oo caan ah oo cosmeticska xayeysiin jirtay TikToka oo dadka la kaftami jirtay ayaa markii dambe waxay gashay markii dambe waxay gashay kiiskan bay gashay. Soomaaliya conflict bay dhex gashay, ayadoo ciidan hubaysan la socotana videogeeda maxkamadda loo gudbiyaa layidhi. Waxay kale ku baaqday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa kaloo meeshaan dacweeyey abtiyaasha Daaroodkani waa dacweeyeen. Waxay kale sirdoonku sheegeen inay wiiggan soo laabatay. Anima hubo warkaas, laakiin sirdoonka Jarmalka waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya gabadhii maya Ciise iyo Isaaqba waa dacweeyeen. Isaaqna way dacweeyeen, Ciisena way dacweeyeen. Waxaa la maqlay sirdoonka qofka sarkaal ka tirsan oo dhahaya oo qaybta dharcadka booliiska way soo laabatay xidig Jarmalka.